Uu guursaday xoogaa waxbaan, laakiin hadda
Ah.
Nacnac nacnac fiiri naagta cadaanka ah Fiiri naagtan cadaanka ah, waxaynu dan iyo heella kalahayn waxa wixii ku dhalay iyo meelaha ka timid dawladnimada aski waxaa dadkan kowdhe.
maadaama uu maamadii hadda inuu la xiriir.
Laakiin ninkan aniga waxaan aaminsanahay waxaa waaye, marka aan aragtidayda fiiriyo, dad badan oo waxaa jira Soomaali ah oo qaabkan ah uu hadda yarkan yahay. Ani waxaa hadda jirta gabar, waxaa jirta TikTok caanka ah oo ayaan dhexdaas soo geli jirtay. Storigeeda markay ka sheekeynayso waxaa ku jirta intay reerkeeda ka carartay, waayo hooyadeed iyo aabaheed lamay nooleen, waxaa la nooleed qaraabadeeda, inay reere kale la noolayd ayaan dhan, fahmaysaa, oo reerkii kale maaragtay ay iyagu inta soo qabtaan niyaa ku dhalay, wixii ku dhalaan kuu geenaynaa. Marka Soomaaliya waxaaba ka jiraba, waxaa waagii hore ka jirta inuu ilmo inta iska soo tago, uu reere ka tago, uu reere iskala noolaado, wax normal ay ka ahayd. Haddii la qaxayna ha Reerka marka dee reer saboola yihiin oo aan isla cunug yaraan waxba u qaban karin, inay iska daayaan waa wax macquul oo dhacda.
Uu yidhaah reerkeeni ma garanayo.
Sheeko kalena Sheeko kale hal mar hal mar hal mar hal mar hal mar waa weydiinaysaa.
Boqoloo nin ma aragtay? Boqoloo ustaad ma aragtay? Waxa kuu sheegaa, nin ma aragtay oo miidiyaha baryahan dhan la wadi jiray oo Hargeysa tegay oo yiri dadaa dhalaa iga maqan oo nin weyn oo Baydhabo tegay oo ciddooda soo hadasha ma aragtay?
Kaa waa jiraa kaa kaa scam wey Kaa dhaqaalo kaa dhaqaale aruuris waa la
Etoobiya tegay.
Sug Xamdi ha
dareemaya. Fiiri
Habeen wanaagsan kulligiina.
dhamaystee.
Haya calaykum salaam.
fiiri kaa waa la dareemi karaa kaa xataa fiiri.
Akhi, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Akhi, ilaahay idin wada
Wacalaykum
Wacalaykum salaam.
barakeeyo.
salaam, calaykum salaam.
Everyone guys, take care.
Kaas waa la garan karaa.
Ah, si fiican aa u hadashaa bo, thank you.
Bye bye walaal. Shukran walaal. Thank you walaal.
Caloosha dhan abana hooyanimadii aa nagu soo kacday.
Wallahi, I miss my mom.
Kaas waa la garan karaa hadda.
Ilaahay subxaana watacaala waalidkaa inoo barakeeyo.
Hooyaan nahay moogtaa anaka dhan.
Ilaahay, of course.
Fiiri
Ilaahay ubadkaa ku barakeeyo walaal. Asalaamu calaykum.
Aamiin, Allah
fiiri
Ilaahay idin barakeeyo.
yalla yakhaliik akhuya.
Asalaamu calaykum.
Meeshan waxaa yaala, ma ogtahay, fursad weyn oo bannaan qofkii raba inuu ka faa'iideysto dadkan carruurooda raadinaya, inuu lacag ka gurto oo iskaga dhiga ilmahoodii, kuwa raba mataqaanaa inay dad qaataan, dad islaameed intay qaataan ay lacag ku qaataan, oo qof macnaha lacag leh inay qaataan. Wax kasta waa jiraan, wadanka waa laga helaya, laakiin waxaa muhiima inay dadku ay fahmaan arrintan inaysan arrin cusubna ahayn, arrin lala yaabi karana aysan ahayn, inay macquul tahay in qof weyn uu reero kale iska noqon karo. Aad bay Soomaalida uga fududahay hadda. Waxaa jirta hadda gabadhaa jirta dhahaysay Daar Calis qolkiisa saarnayd oo lahayd uur baa inta soo yeeshaa ninkii i kufsaday oo nimana ii keenay oo inta soo cararaan meel kale tegey, meeshii kale ku dhalay, ilmihii reer baan siiyey aan u shaqayn jiray oo korsaday oo maanta uu ka mid yahay.
Oo Australia ku nool yahay.
Maamada ahayd soo mogi. Haa, hadda cunugaas de waxaa laga yaabaa dadka oo dhan inay u yaqaanaan inay reerkaa dhaleen, fahmaysaa?
Ah, uu wiilku xataa ogeyn, ayada xataa way diiday reerka inay sheegto magacooda.
Haa. Haa, mayad waxay tiri wiilkayga waa u sheegay tiri wiilkayga waa u sheegay tiri.
Haa, iyo Nimcadareen naagta la oran jiray Nimcadareen, ma xasuustin?
Maya, dadkaas ma ogin, laakiin waxaan ka hadlaynaa dad caan oo TikTok nagula jira waaye, waa sheeko macruuf waa waxaan mogtahay.
Aha aha.
Nimco Dareen maana, Nimco Yaasiine ahayd baxra la
Nimco Yaasiin.
Haa, marka waa wax normal.
Maya maya, gabar kale waaye, gabar kale uu sheegaa, waa fahmana.
Marka marka waxa waa wax normal ah inuu haa Soomaalida in qof dhan la waayo waa wax normal, laakiin dadkan system waxa weeye
Maya, gabadhana dhehaysa Nimco Dareen. Ka imaatid way ka dhacaan.
Ee hooyooyinkana qaarkood markayse dee iska tabaabashtaan ay ilmihii ina waxay tiri waan u imid, waxba uma haynin, abaaro xunaa dhacaaye. Marka wuxuu igu yiri hooyo reerkaana la joogaa ha i sheegin. Saasaa uga tegay.
Waka waxaa laga yaabaa marka inay dhoofeen, marka intuu wuxuu qaxooti lala aaday in lala soo dhoofa laga yaabaa. Laakiin midaa jirta, marka midaa jirta, ilmahaas inuu waalidkiisa soo doonto uu u jeclaado.
Mhm.
Waxaa ka arki kartaan ilmahan waxaa laga yaabaa inuu cuqdad u qabo waalidkiisa isaga dhalay, inuu dacwo ka qaba waa laga yaabaaba.
Uu reerkii uu la joogay iyo qabiilkooda iyo dadnimadooda iska jeclaaday.
Waxaa sheegaysaa boqol adduunyada meeshay marayso hadda, ilmo aad dad u dhiibtay oo aad maxaa la dhahaa oo aad ka dhaqaaqday, kuwii oo hooyada iyo aabbaha soo koriyeen oo quraan wadow loo baray ama kuwii inta lagu koriyey aad ku dhahayaan accident maa noola dhala annaka danagalama lehe.
Haa haa
Marka waagii sida ilmihii ay u baariyaal u ahaan jireen, ay wax kasta u ahaan jireen, ma la joogo.
Haa waka
Soo marka ilmaha aad ha loo ilaaliyo oo quushooda maskaxdooda.
Sax waaye. Dadkii waaweynaa wadamada yimidaaba isbedeleen maaha.
Ani hooyada codkeeda ma dhageysan. Hadduu qof noo soo noo shidi karo uuna dhageysiin karo hana dhageysiiyo.
mar
Wanimayo horta aakhir
Asxaabi
maamada meelo badan ay ka hadashay.
zamanaa la marooyaa.
Soo dhawaada flaanka, soo dhawow.
Wallaahi meeshaan meeshaan aakhir zamanaa la marooyaa.
Maya, boqol hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo. Asxaabi horta waa idin salaama. Hal su'aal aan rabaa inaan idin weydiiyo. Horta waa fiirsanaysanaa u maleynaa AJ
Waa kaa qaadnay.
Thank you Xamse. Bahalkaas qolka wuxuu ka tarayaa gaaladii baaraboosta Atlanta maxaa dhahde?
Maya, hal su'aal aan rabaa inaan idin weydiiyo. Horta waa mahadsantihiin. Su-aashu waxay tahay, AJ waa fiirsanaysanaa u maleynaa markuu live uu ku jiray muusan soo hadal qaadin hooyadiisa, muusan dhihin hooyaday way nooshahay ama way dhimatay ama sawirkeeda ma uusan soo qaadanin, ma fahanteen? Marka meeshaas marka waxaa iga muuqatay maaragtay inay hooyadiis ay tahay, laakiinse Uusan soo bandhigi karin ama uusan sheegi karin sababo jira darteeda, ama laga yaabo gabar cadaana markaas inay la joogtay ama reerkii guryaha ama ay shakeenin oo kaleeto inay ku kacsan yihiin waa laga yaabaa uu is dhahay, ma fahamteen? Marka taasaa iga soo baxday, waayo qofka hooyadiisa ma qarin karo. Hadday dhimatana wuu sheegi lahaa, hadday nooshaana yani sawirkeedu keeni lahaa. Bal ila arrintaas bal ila fiiriya, ma ku saxsanayo mise?
Waa macquul, waa macquul. Maya, hadda aniga hal midaa jirtaba, xataa ani ma umalaynayo dadka ninkan keenay inay iyagu ku dhegan yihiin ay leeyihiin annagaana tahay inay dhahayaan ma umalaynayo, waayo waxaa jira dad badan oo dad haysta sida abaahad kaalsala jeclay oo maalinkii loo yimaado qofkii sheegayo dhahay haa oo dadkiisaa maanta la helay. Qof raba inuu la dhinto waxaanoo kale lama kala qarsado. Ilmahan maanaan dhalin waxaa qof raba inuu la dhinto oo muslim oo Ilaahay rajo kale iyo janno ma jiro, fahmaysaa? Wax kasta waa lagu dambi dhaafi karaa, laakiin dulmiga noocana yaad qof ilmihiisa ama aad qaadatood isku dhejiso anaa dhalay aad tiraahdo, ama aad ilmihii ka madoobayso wixii dhalay ka inkirto, mid lagu cafin kara ma ahan. Marka waxaa laga yaabaa dadka inay isleeyihiin qofkan waa qof weyn isagoo caqli leh wuu idin yimid, waa ogyahay, ha dhibinina, ha riixina, iska daaya. Laakiin midaa jirta, hadduu ninkan unan ahayn maamada wiilkeeda, waxaa la heli lahaaday qof dhaha anaa abti u ah, anaa habaryar u ah. Waxaa la heli lahaa qof dhahday walaashay baa dhashay, habaryartay baa dhashay. Waxaa la heli lahaa qof dhaha adeerkay baa dhalay, ma fahmaysaa, awowgay baa dhalay. Dad noocaasa oo dhow dhow oo intay kaamarada soo furtaan war ninkan annagaa naqaano waa hebel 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 dhaha baaba la heli lahaa. Laakiin ma jiraan. Qof kasta oo yaqaana dadka doodaya waxaa kamid ah Liibaana kamid ah, midkii buurnaayo isna isagoo gaalnimo sheeganaya maanta la soo deynayay, hebel Liibaan la dhahay oo buurnaa. Wuxuu leeyahay ninkan inuu Majeerteen yahay waa ogahay, inuu reer hebel ka yahay waa ogahay, inuu reer hebel ka sii yahayna waa ogahay, laakiin intaa ama uma dhaafi karo. Marka qofkan ku dhahay ninkan waa la yaqaanaa waa Majeerteen, saddexdaasuu yaqaanaa, intan anagoo dhan aan ka wada ognahay wuu ka yaqaanaa. Marka waxaa waaye dadkiisaa la heli lahaa. Aniga hadda kula hadlayo lifekan aan saarnahay, ha anoo is sheegin, wallahi anoo is sheegin, waxaan haddaan sheegin oo sawirkayga keliya la wareejiyo maanta la qaado, kan yaa yaqaana la dhaho, gurigaygaa lagu geynaa, hebel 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 iyo hebel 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 aa dhalaa la dhahaa.
Boqol pointiga Maya boqol, pointiga aan ka hadlaya waxay tahay yani asaga
Laakiin qof lagu wareersay inta haddaa aragtid, fiiri darsiyada ku jaajuusaya, xataa darsiyada maaragt markan inagaa naqaan iskuulkuu nala dhigan jiraa lagu leeyahay, halkaasuu ku noolaa. Laakiin qof wax yaqaana lala yahay waxaad moodaa inuu raad gatay, meeshii lagu yaqaanay dhan uu ka guuray, macnaha uu bedeshay muujada dhan moogta.
Maya, pointiga aan ka hadlaya waxay tahay
Midda kale boqoro, anigu horta naag hartiyaan ahay kow dheh. Odayadaas hartiguna naaneysay leeyihiin. Hadduu odaygu lahayn awowgaa leh, awowga hadduusan lahayn adeerkaa leh. Marka reer hebel hebel baaba la odhanaya ama odayga afaraad baaba iska leh. Marka dee ninkan harti oo dhan way buuxaan TikToka, ma jirteenna way buuxaane. Wax yiraaha ilaa maanta oo dhan waa indheindheynaya moogta, yiraaha dee waa ina hebel hebel oo waa la garanayaa ninkan oo ina hebel hebel baaba dhashay, isagooba dadkiisaba soo fariisanba. Maxaa loo waayay? Annakaaba kuleenahay, anaaba ku ilaah waa lay qabsado, ina hebel hebel baan ahay. Markaa erina Isla markiiba dad lalayaa yimid oo yiri waa ina adeerkay, waa la yaqaanaa.
La jeclay. Sheekada qosolka waxa waaye Xataa ninku waxaa lagu leeyahay hooyadii waa Mareexaan.
Ay.
Dee Mareexaan waaba qabiil kale oo iyaga laftirkooda buu ka iman lahaa xaggooda moogta. Hadday yaqaanaan.
Wax hadlaya adu ma aragta, wax jubo leba ma arag anigu.
Ani waxaan ogahay hal nin inuu maalin noo yimid, hal nin oo kaamiradu u xiran tahay.
Xasha nagala Dultaga dheh.
Fiiri, oo kaamiradu u xiran tahay oo uuna yiri ninkan hebel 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 baa la dhahay, ilmo adeer baan nahay, awowgii baa dhalay hebel hebel, awowgii halkaasaan ku kulannaa. Intuu abtirsado saddex oday tirsaday, ninkana Abshir baa la yidhahdaa, magaciisa inaan sheega ma rabin anigu, identitygiisa inaan sheega ma rabin, dhibaata ka imanaysa. Waxaan intuu yiri unagu yiri ninkan anaa la soo hadlaya, sawirkiisa dejiya, wuuna naga tegay. Marka waxaa jira dad noo imaado qolalka oo lakadye ah oo aan moodin inay dhib cabeen, oo qofka meesha noo saaran inay hooyadood dhashay camal bay kugula dagaalamaya, qofkana maba yaqaanaanba. Marka waxaan ku niri waayahay, ninkii haddaad la soo hadlayso waa kugu xushmaynana, waa ka dejina maalintii.
Waa sidii gabar maanta ku dhaaranaysa kitaab dhan ku martay, tiri farba kama go'na.
Waa ka.
Oo dadkii oo dhan ay ku leeyihiin Ilaahay ka cabsanaa, ha dhaaranin, waa ka go'an tahay. May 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 bay tiri, far kama go'naba, dhaar bay qarjab ka siisay.
Soomaaliya Fiiri, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya oo dhan waa walaalahay. War waxa anagoo dhan waa ognahay. Yaa wuxuu ku leeyahay Majeerteen abaal bay ii galeen.
Indha cadays.
Filfiil balfil, Majeerteen abaal bay ii galeen. Waa aniga reerkayga 100 abaal hadday ii galaan, wallahi aan u tiriyeen, ummado kale aan u tirin lahaa Abaalka aniga.
Maxay tahay? Majeerteen abaal bay ii galeen.
Haa.
Xasmaafba.
Ka waran.
Aayadda nagala dultaga.
Xataa isagu Majeerteenka hoos uma dhaafo moogtahay, dadkan iyagaa dhaafinaya, hadda iyagaa dhahaya waa reer hebel reer hebel, dadka ku dhegdhegan oo tirsanaya baa sheekadan keenay. Ninkan waa Cumar Maxamuud, waa reer hebel iska dhahaya, waa sheeko cusub, laakiin isagu Majeerteenka korkaasuu ka taagan yahay.
Wallaahi AJ, maanta haddii oo qof gaala oo Soomaali la qabsan lahaa, Wuu jaqjaqayn lahaa, energy badan oo bixi lahaa, qolo usoo ballaqi lahaa, qofkii culimo uu Dalbi lahaa, waxaan ku dhahay culimmadu ku abuse gareyn lahaa, warkuu gudbi lahaa, waxaan ku dhahay qamiiska uu tuuro lahaa.
Caqli u yeelan lahaa dheh, caqli u fidin lahaa.
Laakiin markay noqotay asaga tiisii, waa wuxuu iska dhiga balaayo.
Oo waaba gariiraya markuu Daahir ugu yimid qolkee.
Walaalow.
Ninkan nin baa Lahaa la soo saaraya ninkii hore loo diro horta kii xaguu uga har Xuseen oo le baan ogaa sheekadana soo daabacayaa, xaguu uga hara?
Muxuu la gariirayaa?
Ilaan Xuseen waa Mareexaan moogta, ninkana Mareexaan baa dhalay buu yidhi. Hadduu Xuseen dabagalo caadi keenay, wuu ka soo saari karaa wallah hadduu Xuseen dabagalo.
Kee Mareexaan dhalay? Kee Mareexaan dhalay?
Ninkanaa sheegtay Mareexaan baa hooyaday Abuu yiri moogta, dadkaa dhahaya hooyadiisa Mareexaana.
Ma waxay sheegaysaa sheekhii Maraykanka jooga Xuseen?
Maya, Xuseen waxaa la dhahaa yarka oo investigator baan ahay dhahaa oo dadka soo qarxiya.
Oh, maya, asagoo dabada gashada ma soo qarxina.
Aha,
Alla Soomaaliya qabiil maxaa kala haysta?
Xuseen kaasaa la dhahaa.
Laba qabiil baa iska dhalay, labada qabiilba TikTok waa buuxaane, waana la aaminsan yahay, hus hus baa la yahay. Anigu taasaan ka shakiyey, moogta.
Ah, anigu taas aan ka shaksanay.